Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aalaasha wanaagsan. Waxaan hadda ka soo baxnay control flow qeybtiisa if else statement. Waxaa jira qeyb kale oo break, switch case la dhahayo, laakiin inta badan lama, maxaa ku rahdaa, lama isticmaalo for now, laakiin haddaa u baahatan waa isticmaali kartaa, laakiin aan recommend gareyn lahayn inaa isticmaasho. Let's see marka sida loo qoraayo. Waxaa sameynaya variable constant marka ugu horeysa isticmaalina maleyna. Waxaa leeyahay expression, something like that, ama wax un adiga geli. Expression equal, waxaa dhaha tusaale ahaan apple, something like that. Hadda expressionka wax ku shubeynaa. Marka switchka marka la isticmaala, waxaa leeyahay keywordka switch ayaa isticmaalaysaa, kadibna expressionka waxa la jeegareynaya sheegaysaa if ay ahaa jirto sooma. Waxaa leeyahay keywordka switch aa qoraysaa, kadibna waxaa sheegaysaa expressionka, waxaa leedahay expressionkaas waaye, kadibna qoyska fur sida if else oo kale waaye. Kadib marka meeshaana wax ka dhici doonaa. Midda hore waxay ahayd if haddii something uu sidan yahay. Kan marka case aa la isticmaala, waxaa leenahay case expressionka uu yahay aa leedahay. Marka hadda string ama waxaa rabti dheh. Tusaalahaan markuu apple yahay, laba dhibcood, waxaan leenahay qiimihiis inaan soo daawacno. Waxaan leenahay console log apple qiimihiisu, apple are, apples are aan dhaho, qiimaha appleka waa 2.5 US oo kale, something like that. Okay, kadib waxaa isticmaalaa kelimada break aa isticmaalaa. Breakan later on si fiican aan arkayna. Waxa waaye casekan haddii la helaba apple uu yahay, consolekan daawac, jooji codeka. Haddii breakan aadan ku darin, wixii ka dambeeya waa la fulin doonaa. Tusaale ahaan aan aragno case uu yahay papaya, something like that, ama mangoes, mangoes cambe. Okay, mangoes laba dhibcoodaa leeyahay. Kadibna waxaan daawacaa console log, waxaa leeyahay mangoes are 1.5 US. Kadibna waxaan dhihi doonaa break. Break faa'iidadeeda waa arkeynaa, waa idin tusi doonaa. Waxaa jira marka case default la dhahayo. Default, that means waxa waaye haddii aysan ahayn apple, uusan ahayn mangoes, kolley conditions kale waa ku darsan kartaa. Waxaa soo daawacdaa console log, sorry, we are out of expression ka sheegayna. Concatenation aa jiri doono, no, don't worry, waa dibaan u fiirinayna concatenationka. Waxaan ku xiri doonaa expressionka ku xiraynaa markaas. Okay, save that. Hadda waxaan leeyahay apple are 2.5. The reason why waxaa ku jira meeshan conditionka waa apple. Haddaan mangoes ka dhigo, mangoes, save aa dhaho, maxaa leeyahay mangoeska waa 1.5 US. Haddii wax mangoes ahayn oo ss kale aa ku darso, save aa dhaho, maxaa leeyahay ereygan waa wax meesha ku qoran. Variablekan muxuu hayaa? Constantiga wax meeshan ku qoran waay macnaha. Kan macnaha ma hayno waay, macnaha storeka ma yaalo waay. Now marka maxaa ogaanay? Caseka marka uu yahay apple, waxaan dhahnay intaas noo daawac, break dheh. Marka break intaa ka bixiyo daa idin sheegay. Fiiri, breakan wuxuu noo qabanayay. Kan waxaa kusoo celinayaa, sorry, apple aa kusoo celinaa, save. Maxaa ujeedaa? Appleki waa la daawacay, mangoski waa la daawacay, sorry outkina waa la daawacay. Annagana waxaan u baahannahay oo keliya applekana u baahannahay. Marka breaka waxay noo qabanaysa waxay tahay haddii conditionkan la helo, meesha ku ekay, wax kale yaan lasii baarin. Sababta maxay tahay? Waxaan u baahanayn waa helin. Laakiin haddii la waayo, apple uusan ahayn, kadib waa loo gudbayaa. Kan waxaa loo gudbayaa haddii intaan aysan ahayn. Defaultiga waxaa loogu talagalay hadduusan intaan ahayn, waa kasii soconayna. Markaas waxaan rajeynayaa marka control flow in qaybtiisa switchka iyo if else la kala bixin karo. Adiga baahidaada waaye, haddaa u baahantahay isticmaal, haddii aadan u baahnayna waxa waaye waa kasii wareeji kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye for now.